Waana midda keentay in xildhibaanada golaha councilku mar walba doortaan nin kasoo jeeda beesha Isaaq oo mayor uga dhigaan. Dadkii kale mee dee marxaba waxaan qaybna kama dastuurkii maxaan ku ay wataan ma saxiixin, codka ma qaadin, qayb kama ahayn, awar sheeka qayb kama ahayn, habdhiska iyo designer ay ku socoto Somaliland qayb kama ahayn, xisbiyada waxba kuma leh. Dadka marka ku codeeya iska codeeya dadka ma lahayn ma codeeya. Marka iminka la dhaho dadka reer Gaabo marka election soo bandhigo oo dowladaha hoose, boqolkii waxaa laga yaabaa hal qof inuu codeeyo. Hal qof marka lamid ah ummadda inteeda kale waa maya, majority ma codayn. Taas macnaheedu yahay ka tirsan 40 sano dadkii sidaa ahaa. Still xildhibaankii golaha councilka ee SNM soo baxo si aan loo codayn oo isxaambaa
Fadhiisanaya.
Muud gal walaal. Si aan loo codayn xambaa waxaa maqalaa ah in xildhibaanka kale councilka ee harta soo baxayay ila dadkii ma codayn. Markuu nin habeen soo baxo, nin Warsangeliyaa soo baxayay, markuu nin automatic waxaa soo baxay isku xisbi yihiin. Taasina inaad dee ma aha ogol iyo wax yahay, maxaan ku rahdaa, loo dhan yahay ogolaansho ku timid maaha. Waa dhahaa falsafad ama political, technical political baa dhahaa. Laakiin marka runta tagto, real tagto, meel shaqo yeelanaysa saas bedel. Okay, haddii haddaba aad muday 30 sano ku dhowaadkii mayor saa ku imanayay in ay tahay macnaheedu majority ka tahay ama ownership ka tahay, war waa been. Dadkii hadda waxay samaysteen dowlad ayay leeyihiin. Dadkii nooca ahaa hadda dowladday samaysteen ayay leeyihiin. Waqti isbedelay, waqtiguna weligaa sidaa aad adigu jeceshahay ku ahaan maayo. Haddii haddaba ay kugu adag tahay dhanka wanaagga wax ku qaybsato inaan haddeer ahayn, dhanka kale adoo khasaaroobay oo dhintay oo barakacay oo burburay marka noqotaan joogin waa go'aan doontaa. Waayo shal baynu ba arag 23-kii maxaa dhacay? Ciidanka Soomaaliya waxaa jooga Tukaraq, wax walba 12 bilood bay cidhibta madaxa la dulmariyay noqdeen oo isbedelay. Maanta waxaynu aragnaa inaan qofka siyaasiga ee kasoo jeeda Hargeysa, Burco, ama xisbi ha ahaado ama dowladda ha ahaado, gebi ahaanba uu markiisa ahaa aan ka hadlay total kama hadlin. Iska daa inuu ka hadlay naxariista maxay ka tahay in hadal la baxo oo dhalinyaro hadda ninka Subeer ku qoran Sisiki, nin dhalinyaro ah oo opinionkiisa ku cabiro oo meeshaas saas saas saasaan rabaa, haddaan siisaan noqon in kale waxba ogoli. Dee waa toorkii yidhi hadda biyaha heshiis ugama ogoli ku hadma 23 baynu soo aragnay. Marka way fiicnaan lahayd in role model ay noqoto laga hadlayo aad xusuusato automatic Gaalkacyo wixii ka horreeyay 2015-kii. Anigu indhahayga ku jiray aniga sheekaynayso ilaa ay subax 1000 oo shilin Soomaaliya waa 1000 shilin. Nin askari ah oo ma qaado waa adigu uu garanayo wixii laad kaga dhuftay ninkii baa xabad lagu jiiday dagaalkii dhacay ma garanayo kun qof baa kuntay ilaa markii dambe uu ku sumaaday dhinaca cashuurta wixii idin ogol dhinaciina, annaguna aan cashuurno wixii ogol oo dhinaca iyaga. Dagaalka kale biyaha ka dhacay wixii kasii horreeyay waxaa iska dah ilaa maanta sagaalka sano badan. Hawl aan horeyn hore baa loo qabtaa. Anigu arrinta Ceerigaabo maalintii dhow waxay magic political markaan ku fiiriyo ninka cusub ee madaxweynaha ah, anigu waxaan aaminsanahay inaanu ka dambeyn, sababtoo ah isaga xil lagu wareejiyo, laakiin waa loo doorta. Laakiin waxaa samaynaya dadkii isagu ka badiyey oo waxa daadaya qotan yaa lagu xumaynaya isaga mise annaga? Awalba waa isugeyni, isagaa lagu xumeeya, waa dhexdooda in isaga lagu xumaynayo aaminsan. Dee wuuba hadlay isagoo cimri.
Maxaa tiri?
Waraawa ninka hadla USB Yonis miyaa ugu qoray? Maxaa Yonis ninkii ateenadii?
Khadkaa kacsaday oo u dhacay.
In Cali Jaamac buu noo jeediyey, qodbadii buu noo jeediyey, xariga dhagay buu jiray. Ma degaynin. Yonis ku socota maalin.
Ku soco. May ku soco, adoon deginba ku soco.
Taa inaan horta waxa inaan qofka anu inaan aragtidaydu ma ka hadlayaa oo dhulka ma ka hadlayaa, laakiin markii aan dhageystay inuu bini'aadamka xataa loo hadla fiican oo wax xukuma marka inaan qofka ka hadlo ma fiican shakhsiyadeeda iyo meesha in badan buu wax soo noqonayay in laba qabiilo isku haystaan, Isaaq iyo waxa jeclay Habar Respect iyo markaan wax dhageystay aniga meesha waxay soo baxday baraajay oo meesha la fadhiyo tahay afarta degmada, labana Harti u dego, laba kalena Isaaq u dego, wixii suuqa dhexdeedana na wada degan yahay. Yow Soomaalidana dee dowladda waa lahayd, Soomaalidu way ahayd, laakiin waxaa dowladda Soomaalida waxay noqoto qabiilo markii dambe qabiilo wada jooga ama wadamo ama maamul wada jooga ama haddana isfahmaane. Niyow anu hatigaas wallahi aad buu in badan buu qaatay marka maanta qoladan Isaaq la joogay.
Haddii maanta uu gartay uu yidhi niyow dee niyow qabiil qabiil uma taliye, anuu qol guriga ka taagan yahay calankayga.
Subeer Muuse baa wixii Gaalkacyo ka dhacay.
Wallahi doorta walaalo anuu kuma dambaabi karin, waa dhimanana walaale.
Iyagaa nagu
Laakiin aragtida walaal ka hadlaya walaal. Marka anu niyow waxaan oran lahaa niyow anu diis ma odhanayo, islaayar ma odhanayo, waxaan oran lahaa unu Soomaalida waa wada dhalatay, qolada ha qaadato dee hana isu faatxiyo subxaan rabbika. Qolana siina dee waxaa bay lahaayeenba ceebaa meesha jiray dee ceebashada baaro ama Soomaaliya ha soo saarto ama meeshay doonaan ha tago. Dee niyo qoladan kale waxaan oran lahaa niyo nimankaasu gar bay u leeyihiin, wuxuuna waa Soomaali iyo qori arkays.
Subeer Jabcadda samaysatay maanta oday arkaya.
Walaal hubo wallahi la sheegay anigu jaad xitaa ma jecel, laakiin waxaan jecel inuu hadlo sidii
Oo magaca wal odaygu yiri baa la yidhaha oo fureen ma madax wareer magaca kale yiri.
Madax wareen baan idhahdaa man maalin.
Wallahi jabcad caadi. Hadda jabcad madax wareer.
Marka waxaan oran lahaa
Afar nin daba taagan yihiin waa jabcad way reer wareer bay baratay anna waxa magac.
Marka waxaan oran lahaa wadadka kalena waa inaad meesha isku dhimanina, nin walba inaad gurigaaga qolkaaga hortiisa ka taago kaaga waxaad aaminsan tahay dee ama tawxiid u dhigo.
Laakiin Subeer awal keentay ninta Afrika way gabsa waa caadi nin la dacdan. Ninka jabhadda samaystay madax wareer.
Oo qalbi wareen.
Qalbi wareer, qalbi wareer baa la dhahaa.
Qolada kale maxay leeyihiin idin la waxaan talinana ta inaad hay hay dadka degmo dadka kale ama siya maxaa sameynaa anigu waan ka baxay waa maanta waa.
Qalbi wareer waa jabhad caadi wallahi maanta jabhad caadi soo qalbi wareer. Na awra idinku samaysatay qalbi wareer.
Dhulka wareer buu noqday. Maadaama isku wareer qolo walba samaysatay. Waa inaan wareer.
G36 iyo qalbi wareer iyo weshweene waa soo qaxay.
Ah, wallahi oo qayn baa la bixin aniga waxa wareer wareer ay noqonaysa. Horta UK wallahi horta gabadh xataa geesiyad ah, maasha Allah. Gob baa tahay waayo kala maadaama qolka waa platform international oo waxa kale qof walba soo kortaa, qof walba wuxuu fikirkiisa ka dhiibtaa. Reer adna waa saas. Qolka la soo kornaa waa la koraa waa timaada. Laakiin waxaan ka yaabay reerka Soomaalidiidka ah qolkooda inaad u korto, maxay horta u diidaa inaan u korno? Anu waan ka yaabay.
MSB ba G36 ba madax wareer ba waa qoladee hadda waa la kala
Waxaan ku leeyahay been bay isku sheegayaan iyo waxaan jirin shantii sane hore ee been.
G36 madax wareer.
Maxaan kala garanaya wareer? Marka kor baa soran la hadal wax ka qayb baa soranaysaa mar ay ku arkaan ayay soo adigoo hoos fadhiya tahay. Marka ku amaananta UK, masha Allah, dadka dhan soo dhaweysa Soomaali doonka iyo Soomaali wax walba ka way ka wada hadlaan qolka aad iyo aad u tahay.
Thank you. Waa korneylkii, waa korneyl oo wareyna.
Inaad
Jabhadda SSP na
Dadka buu dhashay, dadka u dhashay, dadka dhashay, dadka Soomaalida waxa u dhashay ama I don't like ma jecel moogtahay. Inaga UK inaga waxaan dad ergab asal reer ergab Sanaag baan nahay moogtahay. Aan hal baa soo jeedaa macana ma maqas inaabte.
Waa ku maqlaa, ku soo.
Waxna wadada dhashay inaad abti moogtahay. Waxaan halkaa ka jinayaa in nolosha
Adigu soo waa sheegay ayaamahan la socday.
Halkaa ka rabaa ayuu oo tahay.
Ninkan wuxuu yidhi ma jecli dadka Caynaba iyo dadka
Mama mama horta inaad dhimo.
Sugana haysta korneylka horta maanta.
Inaabta waa hadlanayso.
Hadda ka hor intaad qol tagtay, qolalka saaq tagtay oo tirada naagtaas ka qabtay saaqo gabadhaas maxaa korneyl?
Haddii qarniga saqida waa raalaha walaal macana ina waa reer dad sana ka soo jeeda makala walaal walaal hadda hal baa baan diray, hal baa baan diray maxaa?
Kusoo.
War Ergaabo maaha Sool, erga Sool maaha lasan maaha ergaaba cabsi cabsi cidna kuma xog kuma karto. Waxay dhammaan dadka erga ilaa awrbas ilaa habala eeg ma garan ilaa habare ilaa awrboges ilaa kulaal ilaa fuqufliye ilaa yube ilaa maxay ahaatee meesha lahaa iigshe meesha hadda ciidanku fadhiya kan ACC fadhiya kan magaceedii kan Fiqi Fuliye ilaa dhammaan dadka ma garanayaan cadahome eeg fuquf maxaa ku xoga eeg xaggaa bari marka loo galo laga baxa caadahoomay maxaa ka xiga inta magaalo ee jeex ka xigta eeg nin Buuhoodle ka yimi iyo nin ka yimi magarasa Etoobiya adeer Ergaabo dad waa dhashaa waa degan. Listen to me, hadday laba calan qaadanayaan, hadday hal calan ku iyagaa u tal dadkaas waa dad wada dhashay hadda nishiga Hadda nishiga aniga dadka anaa u dhashay Sanaag, anaa u dhashay. Hadda nishiga car ninka Tito ku jiro waxay sheegtaa inta Awrboges ka lugeyso, inta magaalo iyo jex u dhacaysa ilaa Awrboges ilaa Habar Carre sheeg. Car yaa ka hadli karaa? Xagga dhegeysaar maa, dhegeysaar maa. Ninka ka yimi Buuhoodle iyo Tabi ka yimi yaanu Ceerigaaba dagaal kari. Dhegeyso hadda.
Burco ka yimi ka waran, kan Burco ka yimi?
Daadana dhamaystaada risku ciir yar baas ka dashay. Shalay baa dhashay adeer maxan, shalay baa dhashay. Waxa ka hadla waa loo time baa ka hadla adeer maxan. Dhegeyso, listen to me adeer maxan, dhegeysto. Eeg, marka Airbus marka jiko loo soo baxo waqooyi, magaalada ku xigtaa tulda jeexe ku xigta, waxaa ku xiga Arbo. Marka laga soo Arbo laga soo, waxaa ku xiga Cadahoomay, Caris baa ku xiga, waxaa la leeyahay Kuraal baa la maraya. Halka waxaa ka midigta wax ka xiga bari, wax ka xiga darwana ka xiga, waa la soconaya.
Ay, maxaad ugu baaqaysaa? Hadalka soo kufiyo, dad badan baa.
Waxaan ku baaqayaa nabad ku noole dadkow, dadka baryow, nabad ku noole. Sidaa nabad ku noole, nabad ku noolada insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay.
Waxaad ku heshiisaan baa shaqan nabad, laba nabad baa niga, nabad baa nigu baaqaya.
Waa inaadan UK in badan baanu saarnayna hadalka noo soo kufiyo.
Laakiin nin ka yimi Nin ka yimi nin ka yimi Xawd ka yimi Sool Ceerigaaba dagaal kama rid karo.
Naga soo
Waxna waa dhareeyo, waa dasne istris dhale.
Ninka Etoobiya ka yimid oo reer Caynaashana ka hor.
Ceerigaaba maaha Sool maaha. Hadda nin sheegaya Ceerigaaba Sool maaha, ay nafasiya for afa nafasi.
Aye, muudhii gal marka.
Anigu Xamar
Marka waxaa leeyahay ixtiraam.
Inaadan anagu ma in yar aniga dee walaa ma ku xigaa talow.
Muudhii gal.
Soo laga soo
Ka imaada ka waran oo Ceergaabo inaan guba aan rabo.
Waayo, muudh gal.
Xamarana ka imaadaya.
Siidaa taliyo ku soo.
Ikaad UK.
Ha, waar Xamaray, inaadan yara sug, intii aynu garanayna way dhaaftaye, yara sug Xamaray.
Ku soco bal taliyo.
Aniyo ninka aan la hadlayo kale Cerigaabo iyo horta nabadda iyo dardaariyadu qofka Soomaali waxay tirahdaa abdalkii waa xidhan jiray iyadu dardaar warinaysa. Imanka halkanaa la degaa iyo qoobkanaa degaa afar waabood ka dhisan yihiin iyo waxaa inaad la dhaaf. Sanadkan waxay maraysaa wax iska celin iyo galaan.
Xawd baa ka tusa maaha, hooyada baa lagu wasaya ada kun ma
Waryaa islaama de UK.